أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Intaa dabadeed, annagoo tixraacaynaa baaqii uu jeediyey amiirka jamaacada Assaadicuuna Bilxaq, taa oo micnaheedu yahay jamaacada xaqa u cadaynaysa siduu Allah u amray subxaanah, ayaa waxaan idiin sheegaynaa, walaalayaal, annagu inaan nahay xubno ka tirsan jamaacadaas. Waxaanu yaqiinsannahay in jamaacadaanu xaq ku taagan tahay. Waxaanu ayidsannahay dhammaan wax allaale wixii ku soo arooray baaqii amiirkeenna uu jeediyey. Sidoo kale waxaan idin caddaynaynaa, siduu amiirkeennaba u caddeeyey, in maanta bashariyada ama bani aadamkii uu ka leexday diintii Allah subxaanahu casa wajal, una baahan yihiin cid dib ugu yeerta, tiraahdana: "Ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruhu." Alle keliya caabuda, ilaah kale ma lihidiine. Alle keliya caabuda markaan leenahay, walaalayaal, maahan soon iyo salaad iyo zake iyo xaj oo keliya maahan. Alle keliya caabuda micnaheedu waxa weeyaan isdhiiba, isdhiibid dhammaystiran alle isu dhiiba, alistislaamu almutlaq lilaahi subxaana. Sidaa darteed ayaa waxaan idinku yeeraynaa in aad Allah isu dhiibtaan, nolosha oo dhan taliyaha ka taliya Allah oo qura uu noqdo subxaanahu casa wajal. Waxaa kaloo idinku yeeraynaa in dastuurka Allah uu noqdo mid nolosha oo dhan lagu dabaqo, nolosha oo dhan lagu maareeyo inuu noqdaan idinku yeeraynaa. Islaamkana uu noqdo mid si ficil ah uga muuqanaya dadka noloshooda ku jilan, islaamkana inuu noqdo, taasaan idinku yeeraynaa, walaalayaal. U istaagidda arrinkaan u istaagnay naguma xambaarin wax kale ilaa gudasho aan gudanayno waajibaad Alla uuna saaray subxaanahu casa wajalla mooyaane, iyo sidoo kale xanuunsasho iyo ka damqasho aan ka damqanayno xaaladda xanuunka badan ee maanta ku habsatay walaalaheennii Soomaaliyeed iyo caalamka guud ahaanba. Yaa qoomana ajiibuu daaciya Allah. Dadkeenniyow, Alle xaggiisa kuwa idinku yeeraya ajiiba. Kuwa Alle xaggiisa idinku yeeraya ayaanu nahay. Allaha idinku yeerayno waa Allihii noo nicmeeyey. Nicmooyinkiisa waxaa ka mid ah inuuna abuuray, annagana jiray inuuna abuuray, kuwii naga horreeyeyna uu abuuray, cirka roob nagu soo daasiiyey, dhulka nooga keenay miro, mataacan lana wali ancaamina, raaxayn Alle uu noo raaxaynayo. Walaalayaal, Alle mar hadduu yahay kana abuuray, milkiga noo leh, na quudinaya, caalamkaas oo dhan na quudinaya, xaq wuxuu u yeeshay dastuurkiisa oo qura nolosha in lagu maamulo. Rabbi taa isagoo caddaynaya Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha nnaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Wardadow, Alla caabuda, Alla isu dhiiba, dastuurkiisa oo keliya noloshiina ku maareeya. "Falaa tajcaluu lilahi andaada waantum taclamuun." Hana samaysanina kuwa Alle aad hareer dhigtaan, la fil ah, la siman, oo dastuurkii nolosha, maamulkii nolosha wax iyagu dejiyeen aad ku maamulaysaan, ha samaysanin buu leeya Ilaahi subxaanahu casa wajal. Arrinta haddii la sameeyo, soomaha, waa shirki, waa dembi la gala, dembi ugu cuslaaway. Rabbina uu yidhi: "Ina ashirka la dulmun cadiim." Qofka taa sameeyana Rabbi waa ka xarimay inuu janno galo. "Inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu nnaar." Alla saasuu yidhi subxaanahu casa wajal. Sidaa darteed ayaan, walaalayaal, idinku yeeraynaa in nolosheenna dastuurka lagu maamulayo dastuurka rabbaaniga uu noqdo, Allana aan u dhiibno xayaatadeenna oo dhan. Allaahuma hal ballaqtu? Allaahuma fashhad.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Falaa tajcaluu lilahi andaadan waantum taclamuun. Ha u yeelina Alle subxaanahu wa tacaala kuwa la siman oo ilaahyo kale ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lala caabudo, kuwaasoo lala wadaajinayo cibaadadii Ilaahay xaqa uu lahaa. Andaadaas oo aan lahayn wax dhib iyo dheef midna aanan lahayn, ha u yeelin Alle subxaanahu wa tacaala. Ogaadana walaalayaalow, andaada ama kuwa Ilaah lala simayo ama ilaahayaasha ee Qur-aanka sida adag uu u reebay kuma eka oo keliya inay yihiin asnaamtii caabudi jireen mushrikiintii hore, laakiin in Ilaahay keyrkiisa wax ka soo haray aad ictiqaadisid inuu dhib iyo dheef leeyahay ayaa shirki ah. Inaad ku xirtid Alla wax ka soo haray, inaad ku xirtid rajadaada iyo cabsidaada, inaad ku xirtid ayaa shirki ah. Sidoo kale inaad raacdid hawadaada, daaquudka, dhaqanka iyo caadaadka soo jireenka, kuwaasoo inta badan maanta mataqaanaa ka muuqda nolosha maanta dadka ay ku nool yihiin. Islaamkana wuxuu ictibaariyey inay yihiin shirki.
Cid alla ciddii alla sokadiisa dejisa dastuur lagu maamulayo nolosha dadka lagu maamulayo, Islaamka wuxuu u ictibaarinaya inay yihiin ilaahyo kale ee Ilaahay sokadiisa la caabudo, ilaahyo kale oo Ilaahay sokadiisa la caabudo. Islaamkana wuxuu ictibaarinaya inay tahay shirki, waana u reebay shirkigaas sida uu u reebay in loo sujuudo asnaamta, in loo sujuudo sida u reebay uu u diiday ayaa iyadana loo diiday. Wabillahi towfiiq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegaya aayadan dad hawadoodii iyo shahwadoodii ilaah ka dhigtay booskii Alle subxaanahu wa tacaala. Hawadoodii bay amraysaa, waxay farto iyo waxay tusto ayuu u arkaa inuu kheyr ku jiro ama wanaag ku jiro, ayada unbau yani mataqaana raacaya iyo shahwadiisii. Meeshii Alle subxaanahu wa tacaala awaamirtiisii iyo dastuurkiisii uu raaci lahaa, naftiisii ayaa ilaah ka dhigtay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii wuu ka tegay. Taasi marka Ilaahay wuxuu noogu tilmaamay dad dhumay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ku dhumay. Ilaahay wuxuu kale noo sheegay dadkaasi inay maalinta aakhira ay shalaynayaan, oo maalin Ilaahay uu yiri: yowma tuqallabu wujuuhuhum fi nnaari yaquuluuna yaa laytanaa atacna Allaha wa atacna arasuula. Maalin wujuuhdoodii naarta dhexdeedii lagu rogrogayo sidii hilib la dubayo oo kale, maalintaasna ay leeyihiin, ay shallaynayaan, haddii ma intaan adduunyo joognay oo Alle iyo rasuulkiis aan ateeci lahayn, meesha hawadeyna iyo nafteyna aan ateecayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay dadkaasi in maalinta aakhira ay shallaynayaan marka ay leeyihiin: rabbanaa inaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana fa adaluuna asabiila. Waxay ka shallaynayaan raacitaanka ay raaceen dadka madaxdooda ah ama boqoradoodii ama ugaasyadoodii ama oday dhaqameedyadoodii, nooc dan kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisa aan ku taagnayn oo Ilaahay dastuurkiisa ka tagay markay raacaan oo ay u muuqanay markaas ay ka shallaynayaan, ay leeyihin maalintaasi haddaan Alle iyo rasuulkiisa waddadiisa aan raaci lahayn oo dadkaasi ay mataqaana madaxda raaceen, ay maalintaasi ka shallaynayaan. Taasna ay tahay maanta qofka bani aadamka fursad inuu haysto oo loogu yeerayo oo aan ugu yeerayno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaah ka dhigto, naftiisii iyo hawadiisii iyo boqoradiisii ugaasyadiisii inuu iskaga tago. Wabillahi towfiiq.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qoomkaygiyow, walaalahaygiyow, ajiiba daaciyada Allah oo dhammaanteen aan ajiibno Ilaahay daaciyadiisii. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahwaati an tamiiluu maylan cadiima. Alle macnaha wuxuu doonayaa inuu idinka towba aqbalo oo uu macaasida iyo qurunkeedii idinka soo dhex saaro. Alle sidaasuu jecel yahay oo uu doonayaa. Kuwa kale shahwaadkooda raacay soo maaha, waxay doonayaan an tamiiluu maylan cadiiman, inaad leexataan, maylan cadiiman, leexasho weyn inaad leexataan. Taasoo ah macnaheed waxa weeye manhajka Alle ayay idinka leexinayaan oo waxay idin qurxinayaan caadooyin kale iyo madaahib kale iyo dhaqano kale ayay idin qurxinayaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ka digtoonaada. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahwaati an tamiiluu maylan cadiiman. Marka walaalayaal, waxaan doonahayaa inaan ka digtoonaano oo aan maaragtay fiiro gaar siino dadka dariiqa Ilaahay naga leexinayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yuriidu Allahu liyubayina lakum. Alle wuxuu doonayaa inuu idin caddeeyo, wayahdiyakum, oo idin tusaaleeyo, sunan aladiina min qablikum, ummadihii idinka horreeyey sunantoodii. Qur-aanka waa ku dhan tahay sunantii. Ilaahay wuxuu rabaa subxaana wa tacaala sunantaas inaan ka fahmno sida asiga aan u caabudi lahayn. Wallahu caliimun xakiimun waa layiri, waa caliim oo xakiim ah, xukunkiisii ayaa xikmad ku salaysan iyo awaamirtiisii. Sidaas darteed walaalayaal, waxaan rabnaa in aan la nimaadno towxiid oo aan shirki lahayn, macaasi lahayn, kufrinimo lahayn, inaan la nimaadno towxiid khaalis, inaan la nimaadno. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.